Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina waajib ayaa inaga saaran. Mida xigtana waxaynu fiiri doonaa sheekooyinka ugu waaweyn dhanka sportska guud ahaan laga hadalhayo, min transferka, hadaleynta sportska waaweyn, wax kastoo sportska saaka lagu waabirisay ayaana eegi doonaa. Fadlan haddii aad ka cusubtay channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin inaad booqato pagekayga, aad follow garayso, halkaasna warbixinada ugu dambeeya update-ka sportska ayaad kala socon doontaa. Intaas haddii aad samaysana aad baad u mahadsantaha. Sidoo kaleetana ha ka iloobin inaad siiran share garayso. Dhanka aragtidaada waa ii muhiim labada dhinac. Waa mahadsan tahay ama waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno wararka ugu dambeeya update-ka suuqa ayaynu marka hore ku hormari doonaa. Fabrizio Romano pagekiisa ayaa saakii lagu waabarisay isigoo leeyahay Chelsea waxay ka hadlaysaa habkii ay kusoo qaadi lahayd Alexander Garnacho. Hadda wadahadal waxaa u socdo labada kooxood ayuuna leeyahay, oo Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labada kooxood waa in ay isfahmaan. Garnacho keliya wuxuu doonayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xitaa heshiiska shakhsiga meel ayaa lasla dhigay ayuuna leeyahay. Labada kooxood ayaa la sugi doonaa offer fee-gooda, macnaha lacagaha ugu dambeeya ciyaaryahankani oo Manchester uu kaga degi doonaa. Garnacho wuxuu rajayn doonaa inuu noqdo xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Marka saxiixani waxaa la filayaa in uu dhaco intuusan suuqu xirmin ama ka hor Premier League waa laga yaabaa in uu dhaco week endigani, sida hadda Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Sidoo kale isla page-ka Romano ayaana sii joogi doonaa. Ninkii Donnarumma ahaa waxaa la leeyahay ninkani gebi ahaanba waa ugu dhamaatay in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Labada kooxood Premier League, Chelsea iyo Manchester United, ayaa xiiseynayo ninkani. 100% waa uu ka tegayaa kooxdani, waana la cadeeyay ayaa la leeyahay. Ciyaaryahankanina waa uu iskaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain sida hadda la leeyahay. Xitaa waxaa la leeyahaybo ninkani qayb kama noqon doonobo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain squadkooda, sida hadda la leeyahay, oo Super Cup ay ciyaarayaan xitaa qayb kama noqon doono ayaa lagu leeyahay. Waxaa la rajeyn doonaa ciyaaryahankani in uu micnaha uu go'aansado siduu ugu tegi lahaa, sida hadda la leeyahay, maadaama goolhaye cusub uu kooxda la keeno. Marka Donnarumma 100% kooxda waa uu ka tagayaa ayaana uu leeyahay, Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay dhanka suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah Arsenal. Waxaa lagu leeyahay suuq intuusan xirmin saxiix kale ayayna sameyn doonaan. Ciyaaryahanka Eberechi Eze ayayna u dhaqaaqi doonaan ayaa lagu leeyahay sidai kusoo qaadan lahaayeen ninkan. Crystal Palace aad bay ugu kala kacsan tahay ciyaaryahanka Eze, maadaama bandhig fiican kooxdani uu ka sameynayo, maadaama kooxdani laba koob uu u qaaday isla seasonkani. Arsenal saxiix ayay sameeyeen Madueke, Norgaard, Kepa, Christian Masuagi, ninka lagu magacaabo Gyökeres, sidoo kale Zubimendi. Waxayna doonayaan saxiixoodii toddobaad in ay sameeyaan, inkastoo lacagiisa uu aad qaali u yahay. Arsenal waxay doonaysaa marka farsamo ah laba qaab in uu kala bixiso lacagahani, inkastoo Palace lacaga aad u badan ee ciyaaryahankani ku doonayso. Arsenal waxay doonaysaa marka ugu horey 30 milyan inay bixiyaan, 25 milyanna gadaal ay ugu daraan. Koley Crystal Palace haddii saas aqbali doonto waqtiga ayaan u deyn doonaa, laakiin Arsenal Eze way ka go'an tahay qaabka ay kusoo qaadan lahayn. Transfer News Live ayayna kasoo xiganay. Sidoo kale sheekooyinka ugu waaweyn dhanka sportska waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa la xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Brighton siday ugu iibin lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Baleba. Wadahadalo ku saabsan heshiiska shakhsiga ciyaaryahankani iyo Manchester United si sax ayuu u socdaa ayuuna leeyahay. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankani wuxuu doonayaa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka ciyaaryahankan inuu ku biiro kooxda United-ka ma diidana, waa uu doonayaa inuu ku biiro, laakiin kooxda Brighton oo mayal adag ayaa halkani joogta. Waxaa la leeyahay marka Manchester United Brighton ayay wadahadalka ugu badan la sameyn doontaa si ciyaaryahankan loogu iibin lahaa, inkastoo lacaga 100 milyan kor loo dhaafayo ee Brighton ay ku doonayso. Marka Manchester kooxda Brighton ayay doonaysaa inay ciyaaryahankooda, micnaha Brighton inay la hadlaan sidii loogu iibin lahaa. Dhanka ciyaaryahankana Manchester ayuuba doonayaa, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo transferka ayaana weli ku guda jirnaaye. Ninkii Mario Balotelli ahaa waxa uu leeyahay Real Madrid ayaan jeclaa in aan Real Madrid ayaan jeclahay mar un inaan u ciyaaro, ayuuna leeyahay. Ninkaani wax ka koox badan, ciyaaryahan ka koox badan kubadda cagta maba jira ayaa u maleynaya. Intuu koox soo maray akhligaaga ma galaya, hal hal san loo ciyaaraya. Kooxdii waqtigii ugu dheereed uu ku sugnaa ama Manchester City ahayd ayaanba qabaa Mario Balotelli. Marka wuxuu leeyahay rajadeedu waxay tahay still mar un inaan u ciyaaro Real Madrid, ayuuna leeyahay. Gazzetta Sportivo ayaana soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot waxa uu go'aansan doonaa mustaqbalka ciyaaryahanka Federico Chiesa. Inkastoo ciyaaryahankani kooxaha Serie A ay xiiseynayaan, haddana Slot ninkani qasab uguma dhigi doono in uu kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka iibiyo, micnaha ma ku cadaadin doono ayaa la leeyahay, sababtoo ah Diaz iyo Darwin Núñez waa ay ka tageen, Diogo Jota waa uu geeriyooday. Marka waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkooda Slot waxa uu rajayn doonaa Chiesa hadduu dalab helo waa uu bixi doonaa, haddii uu dalab waayana kuma cadaadin doono, wuu ka faa'iideysan doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale ninkii Benjamin Sesko ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United tababarkooda ayuu bilaabay. Waxaa la leeyahay lambarka 30aadna waa loo xiray ciyaaryahankani, kooxda ayuu soo dhexgalay. Marka Manchester United waxay doonaysaa ciyaaryahankan inay ka faa'iideystaan, maxaa yeelay kooxda Lisbon ayay lacaga adag 85 milyan ay kaga soo qaateen. Marka waxaa la filayaa ninkani Manchester wax badan inuu kusoo kordhiyo. Ma sheegin haddii uu noqon doono weeryahanadii ku faloo garoobo Manchester United oo kale, laakiin ninkani waxa waaye waa stylekii Ibrahimovic ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani goolal madaxna lama celin karo, sidoo kale darbadiisna aad bay u sareysaa, kontroolkiisana innaba caadi ma ahan. Marka Manchester United waxaa u rajayn doonaa ninkani in uu micnaha wax badan uu u qabto. Haddana lambarka 30aad ayaana loo xiray, tababarka Manchester Unitedna waa uu kasoo muuqday Benjamin Sesko, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool in koobka FA Community Shield laga qaado web u fiicneed ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah koobkan sidiisa waa habaar. Haddii kooxdii Community Shield qaado, waxaa lagu leeyahay kooxdaasi micnaha sanadka xiga Premier League ma ku guuleysatoba. 14kii sano ugu dambeysay Manchester City keliya ayaa sameysay inay FA Community Shield qaado, Premier League-na ay qaado. Keliya City ayaa 2018, 2019 sameysay. Inta kale ma tahay tan iyo 2011, 2012 laga soo bilaabo ilaa iyo haatan ma jirto ayaa lagu leeyahay koox isku qaada Premier League iyo FA Community Shield-ka. Keliya Manchester City ayaa sameysay. Xitaa Manchester City iyadana sanado kale way ku dhaceen, iyadoo Premier League qaaday, FA Community Shield-na way ku guuleysan waayeen, hal sano le u toostay ayaa lagu leeyahay. Marka kooxda keliya sanadahaasi lasoo dhaafay keliya 13kii sano kooxda 14ka sano halka mar sameysay City waa. Marka Liverpool way u rooneed ayaa la leeyahay, maxaa yeelay habaar ayaa qabsan lahaay, taageerayaashu sidaas ayay iska dhaadhicinayaan. Inkastoo koob qofna aysan diideynin ku guuleysigiisa, haddana waxa waaye Liverpool amay u fiicanta ayaa la leeyahay, sababtoo ah difaacashada Premier League-na Liverpool waxaa laga yaabaa xagaaga dambe inay ku guuleysato Premier League. Bal idinka arrintaas ma qabtiin? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida ayna shabakada Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhanka kale wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona lacag raadis waaye. Waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe Barcelona 20ka December waxaa jirto ciyaar ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Villarreal. FA-ga Spain ayayna codsi u dirsadeen kulankaas in gudaha Mareykanka lagu ciyaaro garoonka Inter Miami si lacaga ay ugu sameeyaan. Barcelona lacag raadis leh ma meeshaas ayay rabaan inay kusoo ciyaaraan kulankaasna. Villarreal iyo Barcelona kulankaas inuu dhexdhexaad u noqdo oo halkaasi Mareykanka ay aadaan ee lacaga ugu soo sameeyaan ayayna doonayaan. Marka waxaa lagu leeyahay garoonka Miami ee Rock Stadium ama Hard Rock Stadium ayayna garoon kulankaasi ay ku ciyaari doonaan. FA Spain way u ogolaadeen, laakiin waa in ay ansixiyaan UEFA iyo FIFA, micnaha in loo ogolaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankaasi. Haddii FA Spain ay u ogolaadeen, waxaa laga rabaa UEFA iyo FIFA inay ansixiyaan ciyaartaasi December ka dhacayso. Markay labadaasi hay-ad ay ogolaadaan, markaas ayay Barcelona ay ku ciyaari doonaan garoonkaasi. Hadda Spain way u ogolaadeen, haddana warqado codsi ayay u dirsan doonaan UEFA iyo FIFA si loogu aqbalo Barcelona iyo Villarreal kulankaasi Mareykanka inay ku ciyaaraan ayayna doonaan. Haddii sheekadaas ay ansaxmato, marka waxa waaye kooxaha Spain chance waxay u heli karaanba in ay dhinacan iyo Mareykanka ee lacaga ay kasoo sameeyaan. Inkastoo Premier League lacaga aysan ku yareen, lacaga fara badan ay haystaan, laakiin kuwa shiidka ee kuwa Spain la dhihi karaa siiba Barcelona. Real Madrid waxa waaye lacaga Yare bal arrintan aragtidiina ka dhiibtaa sida Tarnase News Live ayna ka soo xignay. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino sanadkani Premier League, cid kasta ayaa saadaalinayso. Waxaa la leeyahay koox hebel aa qaadayso, koox hebel intaasay aadaysaa. Marka Premier League oo 12 bil, 12-ka bil soo socdo oo 11 bil ama 10 bilood laga ciyaari doono, hadda ayaaba saadaal supercomputer iyo khubarada sportska ciyaaraha in badan way ay saadaaliyaan. Xagaaga dambe soo socda supercomputer ayaana mar kale oo qaybteeda Opta ah saadaalin ayay ka bixisay. Marka meel walbo saadaalin, haddii shakhsiyaad ahaa lahaayeen iyo haddii supercomputer ay ahaa lahaayeenba, guud ahaan waxaaba laleeyahay saadaasha ugu badanba Liverpool ayayba siinayaan cid kasta. Marka Liverpool dad kasta ayay u waabsan tahay, maadaama saxiix badanna ay suuq ay ka sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa ku guuleysan doonta Premier League, kaalinta koowaad iyada ayaa ku dhameysan doonta. Arsenal malxiis lay ahaanaysaa, waa sanadkii afaraad ayay noqonaysaa Arsenal inay malxiis noqoto. Waa haddii Arsenal haddana taas ay dhacdaa ee Arteta iska buriya ayaan qabaa. Man City saddexaad, Chelsea afraad, shanaad Aston Villa, Newcastle lixaad. Aawa Manchester tii suuqgalkii weynaa ee sameysay? 12aad ayay ka rideen. Tottenham tii aawa? 14aad ayay ka rideen. Burnley, Leeds iyo Sunderland way laaban doonaan ayaa leeyahay. Waa saddexdii hadda imaada lay laaban doonaan ayaa la leeyahay. Marka arrinkan aragtidiina ka dhiibtaba. Haye, taageera Manchester mu qanacsantihiin idinka 12aad inaa ku dhameysan doontiin? Hadda qaybta Opta supercomputerka ayaana saadaashaan bixinaya. Idinkana aragtidiina bal commenti ku cabira, yaa ku guuleysan kara Premier League? Taageera Manchester haddii aad tihiin, halkay kasoo galaysiin? Aawa taageerayaasha kaleeto koobka oo loo diiday sida Arsenal iyo City iyo Chelsea, halkay idinkan ku dhameysan kartiin? Bal idinkan aragtidiina bal commentiga ku qiimeeya. Intaan ayaanu kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.